رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى وكما اتفق عليه شيخان. Darsigeenuna wuxuu ka bilaabanayaa biidni illaahi tacaala baabu manci ilmaari bayna yaday almusalli, waa xadiiska 283. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala u baabaystay baabu lmanci, manci lmaari, ruuxii marayay in loo diiday, beyna yadayi lmusalli, ruuxii tukanaya hortiisa ruuxa maraya in loo diiday oo sharcigu aanu u ogolayn, ruuxa tukanayaana uu iska difaaco. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala Abu Saalixin Assamaan. Abu Saalix waa raawigii Abu Saciid Alkhudri ka warinaya, Assamaan ama Dakwaan baa loo yaqaana. Ra'aytu Abaa Saciidin Alkhudriyi, Abaa Saciidin Alkhudri baan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, ilaa shayin, shay xaggi u tukanaya, shaygaasoo yasturuhu min annaasi, dadka uu iskaga asturay, sutro uu ka dhigtay. Fa araada shaabun, nin dhallinyaro ah oo doonay oo min bani Abi Mucaydin, reer Bani Abi Mucayd ka mid ah, an yajtaasa, inuu ka gudbo, beyna yadayhi, Abu Saciid hortiisa inuu ka gudbo, Abu Saciid Alkhudri iyo sudradiisii inuu kala dhex maro ayuu doonay. Fa dafacahu Abu Saciidin, Abu Saciid baa riixay, fii sadrihi, xabadkiisa iyo laabtiisa ayuu riixay. Fa nadara shaabu, wiilkii raaya dhallinyarada ah baa fiiriyey masaajidkii. Falam yajid, maanu helin, masaaqan, maanu helin, ilaa beyna hortiisa mooyaane meel kaloo aanu u maro maanu helin. Facaada, wuu soo laabtay, liyajtaasa, inuu gudbo Abu Saciid hortiisa inuu ka gudbo. Fadafacahu Abu Saciidin, Abu Saciid baa riixay, yacni ashadda min aluulaa, riixitaankii hore mid ka daran ayuu riixay Abu Saciid Alkhudri. Fanaala, yacni wiilkii yaraabaa caayay, min Abi Saciidin, Abi Saciid buu caayay. Huma dakhala, wuxuu galay, calaa Marwaana, Marwaan ibn Alxakam oo amiirkiiya ayaa wiilkii yaraa u galay isagoo Abu Saciid Alkhudri ashkataynaya. Fa shakaa ilayhi, wuu uga ashkatooday oo wuu uga dacwooday, maa laqiya, wixii uu kala kulmay, min Abi Saciidin, Abi Saciid wixii uu kala kulmay. Wa dakhala Abu Saciidin, Abu Saciid baa isaguna soo galay, khalfahu ay khalfa shaabi, wiilkii yaraa ee dhallinyarada ah gadaashiisa ayuu calaa Marwaana, Marwaan u soo galay. Faqaala Marwaanun, Marwaan baa wuxuu yihi: maa laka walibni akhiika? Abu Saciidow, adiga iyo wiilkaada adeerka u tahay maxaa idinku dhacay? Waxa idinkala gaadhay muxuu yahay? Markaasaa Abu Saciid u jawaabay, wuxuu yihi: qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul. Wax kaloona kala gaadhay ma jiraane, Nebi Maxamed baa waxaan ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo leh: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, ilaa shay-in, shay xaggiisa u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu min annaasi, dadka uu iskaga asturay, oo fa araada axadun, ruuxuu doono, an yajtaasa, inuu ka gudbo, bayna yadayhi, hortiisa inuu maro, falyadfachu, ha iska difaaco, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fa inamaa huwa shaytaan. Ruuxa qofka musalliga ah ee tukanaya doonaya hortiisa inuu maro, Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu shaydaan yahay. Laa mid weeye ama isagaaba shaydaan oo waa shayaadiin alinsi, yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrifa alqowli quruura, ama waxa weeye waxa shaydaan baa ku lamaansanoo qariinkiisaa la sheegaya. Waxaa laga qaadanayaa sutradu inay waajib tahay. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sida Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ay ugu dayanayeen ee mar walba uga dhimbiil qaadanayeen. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa laga qaadanayaa qofka iyo salaadiisa iyo xiriirka rabbigii uu la leeyahay subxaana wa tacaala inaan la kala dhex gelin ayaa laga qaadanaya.
Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa, baabun yaruddu lmusalli man mara bayna yadayhi. Baabka uu kaga hadlayo wuu iska celinayaa ruuxa musalliga tukanaya ruuxii doona hortiisa inuu maro, wuu iska celinaya. Xadiisu Abi Juhaymin can Busr bni Saciidin ana Sayd bni Khaalidin arsalahu. Busr ibnu Saciid baa waxaa diray Khaalid, Sayd ibnu Khaalid Aljuhani saxaabiga leeyahay. Arsalahu wuxuu u diray ilaa Abi Juhaymin, Abu Juhaym saxaabiga leeyahay, yas'aluhu isagoo weydiinaya, maadaa maxay buu samica ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii uu ka maqlay bal soo weydii, filmaari ruuxa maraya, bayna yadayi lmusalli ruuxa tukanaya hortiisa. Faqaala Abu Juhaymin, Abu Juhaym baa wuxuu yidhi, qaala rasul low yaclamu lmaaru midka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yadayi lmusalli ruuxa tukanaya hortiisa, maadaa calayhi ay maadaa calayhi min alismi waxaa dushiisa ee dembiya, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu iska taago 40, 40 inuu iska taago ayaa khayran lahu uga khayr badnaan lahay. Ma 40 sanaa, ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, inuu 40 ka taagnaadaa uga khayr badnaan lahayd hee min an yamura bayna yadayhi ruuxaa tukanaya hortiisa inuu maro. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa sutradu inay waajib tahay. Waxaa laga qaadanayaa ismiga uu leeyahay ruuxii tukanayay ruuxa hormara asaga iyo sutradiisii kala hormara. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sideen oo ruuxba ruuxa kale waxa uu ku aqoon dhaamo oo u soo weydiinayay, dhammaantood ayagoo cilmiga Nebi Maxamed ka qaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iyadoo cilmigii la wada qaatay baa haddana fahamka iyo aqoonta lagu kala duwanaan karaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmile mid kasii cilmi badan ayaa jira. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa ayuu ku soo saaray, baabun ismu lmaari bayna yadayi lmusalli, baabka ku saabsan dembiga uu leeyahay ruuxa mara ruuxii tukanaya hortiisa ruuxa mara. Baabu dunuwi lmusalli min asutra, wuxuu baabu yahay u dhowaanshaha ruuxii musalliga ahaa ee tukanaya uu u dhowaanayo sutrati, sutradii uu u dhowaanayo. Suuradda intuu ka fogaado halkaa gacanta ka taagi maayo, laakiin meel marka uu sujuudo, yacni uu u dhowaanayo ama fooda uu saarayo, haddii ilaahay kura madaxiisa ay ku dhowdahay waa inuu u dhowaa. Xadiisu Sahl ibni Sacd Asaacidiyi qaala wuxuu yihi kaana bayna musalla rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed meesha uu ku tukanayo waxa ahaa iyo wa bayna aljidaari iyo darbiga uu sudrada ka dhiganayo waxaa u dhexeeyey mamaru shaati, neef ariya meel uu maro. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh darbiga uu isku toosiyey ee sutrada uu ka dhigtay iyo Nebi Maxamed waxaa u dhexeeyey mamaru shaatin, neef adhiya inuu maraa u dhexeeyey, macnaha derbiga aad buu ugu dhowaanayay nebigu sutradiisa. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa, baabu qadru kam yanbaqii an yakuuna bayna almusalli wasutra, muxuu yahay qadarka iyo masaafada habboon inay u dhaxayso ruuxii musalliga ahaa ee tukanayay iyo sutradiisii inay u kala dhaxayso, masaafada ku habboonay maxay tahay? Macnaha iyo masaafada uu u jirsanayo ruuxa tukanayaa sutradii uu u jirsanayo. Waxaa macnaha ku sugan xadiisu Salama ibnu Akwac qaala Yaziid ibnu Cubayd baa wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa aatii maca Salamata ibnu Akwac ayaan u tegayay, fa yusallii markaasuu ku tukanayay cinda alusduwaana, tiirarka agtooda ku tukanayay, allatii tiirarkaasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa ah. Faqultu waxaan idhi yaa Abaa Muslim, Abaa Muslimow, araaka waxaan ku arkaa tataxara salaata, salaadaada inaad kula dadaalayso, cinda haadihi alusduwaana, tiirarkan agtooda inaad kula dadaalayso.
Qaala wuxuu yihi: fa innii ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan arkay, yataxara salaata, salaada isagoo kula dadaalaya, cindahaa, tiirarka agteeda. Macnaha waa tiirarka masaajidka ku yaalla oo ruuxu markaa sutro uu ka dhiganayo. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu salaati ila alusduwaana, baabka ku saabsan tiirarka in xaggooda loo tukado, baabkaasuu kusoo arooriyey. Baabu alictiraadi bayna yadayi almusalli, ruuxii tukanayay hortiisa in la jiifsado oo ruux u isgudbo, hortiisa isku gudbo, ruuxa hortiisa jiifana uu sutro ka dhigto inay bannaantay. Ruuxu an yusallii mid tukada, wa hiya iyaduna bayn nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo qiblada ay u dhexaysay. Calaa firaashin, firaash iyo joodari bay ku tukanaysay, yacni calaa firaashi ahlihi, cafwan, firaashka iyo joodariga ahelkiisa ayuu ku tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ictiraada aljanaasati, yani ictiraada ka ictiraadi aljanaasa, iyadoo isgudubtay nebiga hortiisa sida jinaasada loo gudbo oo loo dhigo kale. Caaisha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hortiisay jiifta, joodariga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani markaa xaggiisa uu usoo tukanayo bay dacal kaga jiiftaa, qeybtii kalena nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tukanay way markaa iyadaa sutro u ah. Dayib, annaga qofka xaggiisa loo soo tukada waxaan odhanaa: ma dhimane, miyaa dhintay, maxaa iigu soo tukanaysaa? Waa boodaya, wuxuu isleeyahay geeridaaba kugu soo dhawaanaysa, laakiin inay sunno tahay, hadyigii nebiga tahay baa dareemaysa. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu salaati cala alfiraashi. Xadiisu Caaisha qaalad waxay tiri: kaana nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, wa ana aniguna raaqidatun mid huruda aan ahay, muctaridatun oo goglan, calaa firaashihi, firaashkiisa, joodarigiisa. Fa idaa araada, markuu doono nebigu, an yuutira, inuu witriyo, ayqadanii, wuu itoosinayey, fa awtartu, markaasaan witriyey. Quumii yaa Caaisha fa awtirii ayuu odhanaya. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi salaa, baabu salaati khalfa annaa'im. Bukhaari wuxuu ka istinbaaday fiqigiisa baabka salaada ruuxa yani tukanaya ruuxa hurda gadaashiisa uu ku tukanayo. Xadiisu Caaisha can Masruuq ibn Alajdac waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi Masruuq: dukira cindahaa, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay, maa yaqdacu salaata, salaada waxa goynaya, alkelbu, eygii, iyo walximaaru, dameerkii, iyo walmar'atu, haweeneydii. Faqaalad waxay tiri, yani shabahtumuuna, waxaad nagu shabahdeen, waxaad noo ekaysiiseen haddaanu dumar nahay, bilxumuri, dameeradii, iyo walkilaabi, eydii baad nala sidneen. Wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, wa innii aniguna cala sariiri, sariirta dusheeda aan ku suganahay, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna alqiblati, qibladana aan u dhexeeyo, mudajicatan xaalaan ahay mid jiifto. Fayabduwa liya, waxaa ii muuqanayey, yani waxaa qalbigayga kusoo dhacayay, alxaajatu, dan baa ii muuqanaysa oo qalbigayga kusoo dhacaysa. Fa akrahu, markaasaan necbaysanayay, an ajlisa, inaan fadhiisto, fa uudiya nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga aan dhibo. Yani fansallu, waan siibanayey, yani tartiib baan u siibanayay, min cindi rijlayhi, dhanka lugihiisa xiga ayaan ka baxayay, waan siibanayay, anigoo diidaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaan dhibo. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu man qaala laa yaqdacu asalaata shay-un. Culimada tiri salaada shay goynayaa ma jiro, baabkooda ayaa lagu soo arooriyey. Xadiisu Caaisha qaalad waxay tihi: cadaltumuuna, acdaltumuuna, waxaad nala sinteen, bilkilaabi, eydi, iyo walxumuri, dameeradii. Falaqad ra'aytunii, waxaan is arkay, mudajicatan, anigoo jiifa, cala sariiri, sariirta dusheeda anigoo ku jiifa. Fayajii'u nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa imanayey, fayatawasadu, markaasuu bartaminayay, dhexduu iskaga beegayay, Asariira, sariirta ayuu dhexda iskaga beegay. Fa yusallii, wuu tukanayay nebigu. Fa akrahu, waxaan necbaysanayey, an ansaxahu, yacni an amura amaamahu, nebiga hortiisa inaan maro. Fansalluu, markaasaan siibanayay, min qibali rijlayi sariiri, sariirta dhanka lugaheeda xiga ayaan ka siibanayay si tartiib ah, xataa ansalla, yacni ilaa aan siibto, min lixaafii, go'aygii marka aan huwana ilaa aan ka dhex baxo. Macnaha Caaisha xadiiskeeda, axaadiisteeda markaynu dhammayno ayaan ka hadli doonaa mawduuca ay ka hadlayso. Xadiisu Caaisha sawji nabiy sala allahu aleyh wasalam annahaa qaalad, waxay tiri: kuntu, waxaan ahaa, anaamu, mid seexda, bayna yaday rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed hortiisaan seexanayay, wa rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, dhanka qibladiisa ay ku beegan yihiin. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, khamasanii, waa iqanjaruufanaya nebigu. Yani markuu iqandhuufto, faqabadtu, waan laabayay, rijlaaya, labadaydii lugood baan laabayay. Fa idaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, waan fidinayay labadii lugood. Qaalad, waxay tihi: waalbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalinka, laysa fiiha masaabiixun, yacni wax faynuusa maana jirin. Waalbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalinkaas, laysa fiiha masaabiixun, wax faynuusya ah, yacni guryaha iyo iftiin maanay lahayn. Xadiiskani waa axaadiista loo daliishado ninka haweeneyda, yani ama haweeneydiisa ha ahaato ama haween kale ha ahaatee, taabashadeedu inaanay weysada aanay ka jebinayn. Bal Caaisha waxay leedahay: nebiga hortiisaan lugaha ku fidinayey, markaan lugaha ku fidiya nebigu uu sujuudayana wuu iqandhuufanayey, markuu iqandhuuftaan lugaha ka laabayey. Meeshii yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu lugaha ka qaaday, yacni aan lugaha ka qaaday baa nebigu ku sujuudayey. Masaladan ay leedahay waxaad nala sinteen eyda iyo dameeradana, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: yaqdacu asalaa, salaada waxaa goynaya, almar'atu waalkalbu waalximaaru, haweeneyda iyo dameerka iyo eyga. Waa haddii salaadii sutradii iyo qofkii tukanaya ay kala dhex maraan. Caaishana macnaha ay u daliishanaysaa ma saxsana ee nebiga maanay hormarine, nebiga way hor jiiftay. Masaladan layskuma salaada goynaysaa ma haweeneydii dhiigga iyo xaydka qabtayba mise haweeney oo dhan? Yacni way noqonaysaa. Riwaayadka qaarkood ba waxay tilmaamayaan almar'atu alxaa'ida, haweeneydii xaydka qabtay waaye. Xadiisu Maymuunata radia allahu canhu akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi salaa, baabu tadawuci khalfa almar'ati, haweeneyda gadaasheeda in lagu sunaysto. Yani xadiisu Maymuuna sawji nabiy sala allahu aleyh wasalam qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada, wa ana xidaa'ahu, anigoo kubeegiisa, wa ana xaa'idun, anigoo dhiig leh. Wa rubamaa asaabanii, inuu i asiibaa dhici jirtay, thawbuhu, maradiisu, idaa sajada, markuu sujuudo. Yani sida aan nebiga ugu dhowahay anigoo xaydkii iyo dhiiggii qaba ayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu sujuudo inay mara jirtay. Waxaa laga qaadanayaa tacaamulka iyo dhaqan wanaaggii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu dumarkiisa kula dhaqmay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka xaydka qabana wuxuu nebigu yidhi, markii la yidhi Yuhuuddu yacni dumarka marka dhiigga iyo caadada iyo dowra shaariya ku dhaco guriga kulama kulmaan ee way karantiineeyaan, bannaankay geeyaan. Nasaaradu maxay samaysaa? Nasaaraduna haweeneyda yacni caadada qabta caadada iyo dhiigga umaba yaqaaniin, nijaaso uma yaqaaniina, way u galmoodaan. Labadaa dhexdoodayna marka diinteenna islaamku u dhexaysaayo, nebigu wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Shay walba ku sameeya haweeneydii xaydka iyo dhiigga qabtay waxaan galmo ka ahayn. Dhunkashadii, taabashadii, mubaasharadii, salaaxidii, shumintii, waxaasoo dhan yani marka way bannaantay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu salaati fii thawbin waaxidin wa sifatu lubsihi. Wuxuu baabu yahay asalaatu fii thawbin waaxidin, Salaadii maro keliya ninku uu ku tukanayay iyo wa sifatu lubsihi, iyo qaabka marada markaa uu xidhanayo, inuu luqunta yani markaa uu ka xidhanayo macawista iyo waxa lamidka. Xadiisu Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyay ana saa'ilan sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, mid wax weydiinayaa Nebi Maxamed weydiiyey, can isalaati, salaada, fii thawbin waaxidin, maro keliya lagu tukado. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la yaabay, wuxuu yidhi: awalikullikum, dhammaantiin ma waxaa idiin sugnaaday thawbaani, laba maro miyaad haysataan? Fiiri noloshu siday cidhiidhi u ahayd, fiiri dadku siday u dayacnaayeen, fiiri aradka iyo say u aradmaayeen. Laakiin arrinku waxaa weeye waxay dooranayeen noloshan aakhiro, noloshan adduunka waxay ka dooranayeen nolosha aakhiray ka dooranayeen. Laakiin innagu waxaan nahay kuwa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay yidhi: bal tu'siruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Cagsi baynu sunna. Nebigu wuxuu yihi: ma mid walbo idinka midihi ma laba maruu haystaa, macwis iyo go' miyuu heli karaya? Hal maro marka in lagu tukado ayuu u banaynaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu asalaati fi thawbi alwaaxidi multaxifan bihi, baabka ku saabsan salaada hal maro keliya inuu ku tukado ruuxu isagoo hullaamay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yusallii axadukum, midkiin yaanu ku tukanin, fi thawbi alwaaxidi, maro keliya, shay-un shay, macawis keliya, yani iyadoo calooshii iyo garbihii ay bannaan yihiin yaanu ku tukanin. Hadduu hal macawis qabo muxuu samayn? Macawistiibuu ilaa luqunta uu ku xiray. Hadduu hal go' qabo muxuu samayn? Go-iibuu ilaa luqunta gaadhsiin. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yusallii axadukum, midkiin yaanu ku tukanin, fi thawbi alwaaxidi, maro keliya, laysa calaa caatiqayhi shay-un, ayadoo labadiisa garab shay aanu u saarnayn. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabun idaa sallaa fi thawbi alwaaxidi falyajcal calaa caatiqayhi. Hadduu maro keliya ku tukado, baabka uu kaga hadlayo labadiisa garab waxa yeelo. Xadiisu Cumar ibn Abi Salama qaala wuxuu: ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed baan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin, maro keliya isagoo ku tukanaya, mushtamilan bihi, xaaluu hullaabtay nebigu, maradii uu hagoogtay. Ayib, maradii markuu hagoogtay muxuu sameeyey? Fii beyti Umi Salama, guriga Umu Salama, yani islaantii hooyadiis ahayd gurigeeda ayuu ku tukanayay. Camr ibnu Salama ayay dhashay Umu Salama. Waadican, isagoo dejiyay, darafayhi, marada labadeedii dacal, calaa caatiqayhi, labadiisa garab, yani luquntiisa labada luqunta labadeeda dhinac asagoo ka tuuray. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala Maxamed ibn Munkadir baa wuxuu yihi: ra'aytu Jaabir bni Cabdillaahi baan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin, maro keliya isagoo ku tukanaya. Wa qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan arkay buu yihi, yusallii, isagoo ku tukanaya, fii thawbin, yani fii thawbin waaxidin, maro keliya asagoo ku tukanayaan arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bukhari fiqi badan buu ka dhaliyaayo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi. Hoos guntigii iyo macawistii in la gudbo, yani in la gunto, cala alghafa, dhanka jeegada, yani qadaadka in laga xirto macawistii, fi salaati, salaada dhexdeeda. Maro keliya muhiimaddu waxa weeye hal maro keliya ruuxii ku tukanaya inuu luqunta uu ka xidho oo markaa calooshiisii oo bannaan oo qaawan ruuxu aanu tukan. Kitaabu lmasaajidi wa mawaadici salaa, wuxuu kitaab yahay masaajidii iyo meelihii lagu tukanayay. Xadiisu Abi Dar radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu masjidin, masjidkeebaa, wudica, ugu horreeyey, fi lardi, arlada, yani markaa ayu masjidin, masjidkeebaa, wudica, la dhigay, fi lardi, arlada, awala, markii ugu horreeyey, masaajidka ugu horreeyee la dhisay yani keebuu ahaa? Qaala wuxuu yihi: almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh ayuu ahaa, waa Kacbada. Qaala waxaa ku xigay haddana masjidkeebaa ku xigay? Qaala wuxuu yihi: almasjid alaqsaa, Masjid Aqsaa baa ku xigay. Qultu, waxaan idhi: kam kaana baynahumaa, imisaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yihi: 40 sana, 40 sano.
Uma aynamaa adrakatka asalaatu, meel kastoo ay salaadu kugu soo haleesho, bacdu intaa ka gadaal, fasalli tuko, fa ina alfadla fiihi, fadligu wuxuu ku sugan yahay ajarku meeshaad ku tukato. Salaad la tukado waxaa ugu ajar badan salaada yani lagu tukado haddii Ilaahay ku roya Masjidulxaraamka, kadibna waxaa ku xiga salaada lagu tukado masjidka Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, kadibna Masjid Al Aqsa. Xagga masaajidada dhismahooda keebaa ugu horreeyey? Xadiisku wuxuu fasirayaa qowluhu tacaala, aayadda suuratu yani Alcimraan ku jirta: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatun maqaama Ibraahiima waman dakhalahu kana aamina. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina awala beytin wudica linnaas, beytkii ugu horreeyey dadka loo dejiyey loo dhigay ee markaa ahaa laladii bibaka, midka Maka ku yaala, yacni mubaarakan xaaluu barakaysan yahay, wahudan hanuun xaaluu yahay, lilcaalamiina uunkoo dhan uu yahay. Marka waxaa ugu horreeyey buu nabigu yihi Almasjid Alxaraam. Qultu huma ayu? Qaala Almasjid Alaqsa. Qultu kam kaana baynahuma? Qaala 40 sana. Huma aynamaa adrakatka asalaatu, meel kastoo salaadu ay kugu soo gaadho, bacdu intaa ka gadaal, fasalli tuko, fa ina alfadla, fadliga iyo ajarku, fiihi ay fii hada almakaani buu ahaaday. Akhrajahu Albukhaariy baa soo saaray fi kitaabi Alambiyaa, baabu xadithana Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasul, xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ucdiitu waxaa laysiiyey buu Nebi Maxamed yihi, khamsan, shan baa laysiiyey, lam yucdahunna aan la siinin axadun ruux oo min alambiyaai qablii, nebiyadii iga horreeyey ah. Shan arrimood kuwan waxaa la yidhaahdaa waa khasaa'is almustafaa, waa arrimaha khaaska ah ee nebigeenna sala allahu calayh wasalam lagu gaar yeelay ee Ilaahay uu ku fadilay subxaana wa tacaala. Masalada ugu horreysaa maxay tahay? Nusirtu waxaa laygu gargaaray birucbi, argagax baa laygu gargaaray. Dayib, masiirata shahrin, bil in loo socdo, inuu cadowgaygu bil in loo socdo markaan u jiro inuu iga argagaxo oo iga cabsadaa laygu gargaaray buu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wata'yiid waa min baabi ghalabati alxujati walbayaan, waa min baabi ghalabati asayfi wasinaan ayaa la yidhaha. Waata Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: kataba Allahu la aqlibanna ana wa rusulihi. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray waxaa qaalib noqonaya aniga iyo rusushayda. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Masalada labaad waxa weeye: wajucilat liya alardu, arladii waxaa la iga yeelay masjidan wa dahuura, masjid iyo meel daahira ayaa la iga yeelay. Ummadihii hore meesha biica iyo sawaamicda ay ku tukanayaan iyo kaniisadahooda mooyaane meel kale salaadu kagama ansixi jir. Walilaahi alxamdu walmanna, waxa weeye meel kasta oo ay ku tukadaanba salaaddii way kaga ansaxaysa. Nebigu wuxuu yihi: fa ayumaa rajulin, ninkii kasta, ruuxii kastee, min ummatii, ummadayda ka mid a, oo adrakathu salaatu, salaadu ay soo haleesho, falyusalli, ha tukado. Wa uxillat liya, waxaa la ii xalaaleeyey, alghanaa'imu, qaniimooyinkii baa la ii xalaaleeyey. Ummadihii hore marka ay cadowgooda ay ka guulaystaan, xoolaha ay ka soo qabsadaan dabbaa samada ka imaan jiray, dabkaasaa cuni jiray. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim fakuluu mima qanimtum xalaalan tayiba baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waataquu allaha ina Allaha gafuuru raxiim. Wa uxilat liya, waxaa la ii xalaaleeyey, alghanaa'imu xalaaleeyey. Wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yubcasu, waxaa loo diri jiray, ilaa qowmihi, tolkii baa loo diri jiray nebi kasta. Waxaad arkaysaa in la leeyahay Shucayb baanu qoomkiisii u dirnay, Nuux baanu qoomkiisii u dirnay, Huud baanu qoomkiisii u dirnay. Nebigu wuxuu yihi wabucistu, waxaa la ii diray, ila annaasi kaafatan, dadka dhammaan baa la ii diray. Risaalada Nebi Maxamed waa caam. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, rasuulkii Ilaahay ee dhammaantiin laydiin soo diray baa nahay, maxaa yeelay laa nebiya bacda. Wa ucdiitu, waxaa laysiiyey buu nebigu yidhi, ashafaacata, shafaacadaa laysiiyey qiyaamada inaan ergeeyo. Akhrajahu Albukhaariy baa soo saaray fi kitaabi asalaa wasalam jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Allahu canhu can nabiyi waxaa layla soo diray bijawaamici alkelim, kelmado jawaamic la yidhaahdo. Jawaamic alkelim maxaa la yidhahda? Waa kelmad kooban oo murti badan xambaarsan, macno badan xambaarsan. Nebigu wuxuu yihi inama alacmaalu binniyaat, wax badan bay xambaarsanta. Nebigu wuxuu yihi inamaa bucithtu raxmatan, naxariis baa layla soo diray. Waa kelmad kooban oo murti badan iyo axkaam badan xambaarsan. Wa nusirtu, waxaa laygu gargaaray, birucbi, argagax. Fa baynamaa ana, goor, naa'imun, aan hurdo, uutiitu, waxaa laysiiyo la ii keenay, bimafaatiixi khasaa'ini alardi, furayaashii khasnadaha arlada kaydkoodii baa la ii keenay. Fa wadactu fii yaddii, gacantaydaan geliyey. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Caaisha waatuu kula: Caaishay, haddaan adduunyo doonayo, Ilaahay baan ku dhaartay, Allah wuxuu la jirkayga socodsiin lahaa buuro dahaba ayuu socodsiin lahaa, laakiin adduunyo ma doonayo. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaan aniga iyo adduunyadu la mid nahay, masalkayga iyo masalka adduunyadu, yacni waxaan la mid nahay ka raakibin istadalla taxta shajaratin suma raaxahaa, nin intuu maanta casarkii meel harsaday kadibna galabta ka caraabay. Maa lii walidunyaa, maxaa aniga adduunyana kala galay, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi waqad dahaba rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed waa tegey. Asxaabtii iyo waqtigii dambe futuuxaadka iyo xooluhu ay bateen waa Abu Hureyra la hadlaya. Nebi Maxamed waa tegey buu yihi, wa antum, idinkuna, tantasiluunahaa, adduunyadii aada gurubsanaysaan, idinkoo adduunyadii gurubsanaya oo khasnadaheedii laydiin furay buu Nebi Maxamed idinka tegay. Wa antum tantasiluunaha, yani idinkoo gurubsanaya adduunyadii guranaya ayuu Nebi Maxamed idinka tegey. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljihaad, baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam nusirtu birucbi masiirata shahrin. Baabu ibtinaa'i masjidi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu baabu yahay wixii ku saabsanaa dhismihii masjidkii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayhi, Masjid almadiina markii la dhisay. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qadima anabiyu sala allahu aleyh wasalam almadiina, Nebi Maxamed baa soo galay magaalada Madiina soo galay. Markii Maka uu ka soo hijrooday buu Madiine yimi. Fa nasala, wuxuu degay nebigu, acla almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda kore ayuu degay nebigu, fii xayin, qabiilo oo yuqaalu lahu la yidhaho Banu Camrin ibni Cawf, qabiilo Bani Camrin ibni Cawf oo Ansaar ka mida ayuu degay. Fa aqaama nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuu ku nagaaday, fiihim, dhexdooda, 14 leylatan, 14 habeen. Waa nimankii Ansaarta ahaa ee gogoldhigga iyo muqadamada iyo hordhaca u ahaa Nebi Maxamed. Markuu Madiine soo galayba oo xaafadoodii uu soo gaadhayba, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh way isku hareereeyeen si ay suubanaha u difaacaan. 14 habeen baa nebigu uu dhex joogay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dayib. Uma arsala ilaa Bani Najaar, reer Bani Najaar buu u cidiray. Fa jaa-uu, way yimaadeen, mutaqallidii asuyuuf, ayagoo seefahoodii jeeni qaaran ayay yimaadeen. Mutaqallidii asuyuuf, seefahoodii iyagoo jeeni qaaran. Fakaanii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga fiirinaya, calaa raaxilatihi, daabadiisa iyo gaadiidkiisa isagoo saaran, wa Abuubakrin, Abuubakarna, ridfahu, fangalkiisa uu yahay.
Fangal ma taqaaneen? Fangalka maxaa la yidhaha? Daabadda ayuu nebiguna xagga hore ka saaran yahay, asaguna gadaal buu Abuubakarna uu ka saaran yahay. Dayib, marka ridfahu ba carabiga lagu yidhaahdaa, af Soomaalina fangalkiisa uu dabada muxuu ahaa xagga dambe markaa uu ka saaran yahay. Wa mala'u Bani Najaar, odayaashii reer Bani Najaarna xawlahu hareerihiisa ay joogaan nebiga, xataa alqaa ilaa uu degay nebigu bifinaa'i Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari ardaagiisii iyo bersadiisii ilaa uu ku degay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yusalliya inuu ku tukado xaysu adrakathu salaatu, meesha salaadu ay ku soo hadasho. Wa yusallii, yani wuxuu ku tukanayay nebigu fii maraabidi alghanami, adhiga xeryihiisa ayuu ku tukanayey, laakiin geela xeradiisa in lagu tukado waa la diiday. Wa annahu amara, wuxuu amray nebigu, amar buu ku bixiyey bibinaa'i almasjidi, masaajid in la dhiso amar ku bixiyey. Fa arsala ilaa mala'in min Bani Najaar, odayaashii reer Bani Najaar iyo madaxyaweyntoodiiba u cidiray. Faqaala wuxuu yihi: yaa Bani Najaar, wa reer Bani Najaaro, saaminuunii igula gorgortama bixaa'idikum haadaa, derbigiinna, beertiinan oo tan ah, xaa'idka derbiga beerta la yidhaah, beertiinan iyo dhulkan beertu ku taallo igula gorgortama oo iga iibiya, oo nabigu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laa nadlubu dalbi mayno samanahu lacagtiisa ilaa ila Allaahi, alle subxaana wa tacaala mooyaan. Rasuulka allow, beertan kaa iibin mayno, adduunyana kuma rabno, laakiin ilaahay dartiisaanu u bixinayn. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa kaana fiihi, xaa'idka iyo beerta dhexdiisa waxaa ku sugnaa maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay. Waxaa ku sugnaa maxay? Qubuuru lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodii baa ku sugnaa. Wa fiihi waxaa ku sugnaa kharibun, yacni dhul kharaabay iyo arlo kharaab. Wa fiihi waxaa ku sugnaa nakhlun, geetimreed baa ku sugnaa. Fa amara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu amar buu ku bixiyey biqubuuri lmushrikiina, qubuurtii mushrikiintu amar ku bixiyey. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu Anas leeyahay: fa nubishat, waa la faagay oo meesha laga bixiyey. Huma bilkharibi, dhulkii kharaabsanaana amar buu ku bixiyey, fa suwiyat, waa la simay. Wa binakli, geetimreedkiina amar buu ku bixiyey, fa qudica, markaasaa la gooyey. Fa safuu, waxay safeen geedkii timirta, annaqla, geedtimireedkii waxay safeen qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisa. Wa jacaluu, waxay ka yeeleen cidaadatayhi, yacni iridda labadeeda dhinac, alxijaarata, dhagax bay ka yeeleen labada dacal ee iridda, yacni geedkii markay dhankii kale masaajidku iska cariish, geedtimireedkii, geedkii timirta markay yani markaa ay ku dhiseen, intii iridda ku beegnayd waxay ka yeeleen labada dhinac ee iridda waxay ka yeeleen dhagax bay ka yeeleen. Wa jacaluu, waxay gudagaleen saxaabadii, yanquluuna, inay soo rarayaan, assakra, dhagaxa inay soo gurayaan, wahum yartajisuuna, iyagoo geeraaraya, shaqada isku dhaafinaya. Gabayga yare shaqada la isku dhaafinaya waa la ogolyahay. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiguna macahum la jirkooda uu yahay, wa huwa yaquulu, isagoo leh: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajir. Waa gabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qalbigooda uu ku qaboojinayo, shaqada ugu fududeynayo. Allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, ilaahuw khayr ma jiro khayrka aakhirada mooyaane. Qoladii shaqaynaysay maxaa tiri Nebi Maxamedow? Faqfir lilansaari waalmuhaajira, ansaar iyo muhaajiriinna alla u dambi dhaaf uu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayaguna waa u jawaabayaan: lowla allahu ma htadaynaa, yani walaa sallaynaa walaa tasadaqnaa, yani lowlaa anta ma htadaynaa, yani lowla allahu ma htadaynaa walaa sallaynaa walaa tasadaqnaa. Yani saasay leeyihin ayaguna marba jawaab, yani waa laysu celcelinaya gabayga. Gabaygan marka erayadan laysu celcelinayo Nebi Maxamed uu goobjooga ka yahay, Waa erayo aan shirki aanu ku jirin, waa erayo aan dembi iyo laqwi aanu ku jirin, waa gabaygii iyo shicirkii sharcigu u caayay midaan ahayn. Ila Ilaahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Shucaradu yacnii inay lunsan yihiin miyaadan arag baa la yidhi subxaana wa tacaala, waadi kasta inay dabaalanayaan. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Waa aaladda shaydaanka markay heeso, ya waa yacni wasaa'isha uu shaydaanku iyo qaababka shaydaanku uu dadka ku baadiyeeyo weeyaan. Shaydaanku markuu yidhi yani wastafsis man istadacta minhum bisawtika, waxaa la yidhi ciddaad doonto waxaad ku baadiyeysaa sawtkaaga iyo codkaaga. Wa ajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Fardahaaga ku kaxayso, carruurta iyo yacni xoolahaba la wadaagso ayaa layidhi. Laakiin waxaa loogu horreysiiyey sawtkaaga ku kaxayso. Sawtka shaydaanku waa codkan iyo naagtan qaawan iyo ninkan iswalaaqaya. Yani in xoolo shaydaan ay yihiin waxaad ku garanaysaa maxay isla walaaqaya. Hadduu wuxuu wax caadi yahay, ma caadi warka loo sheego, way iswalaaqi, markaasay isjejebin, markaasay afka kala jiidi, waa aalad shaydaan. Markaasaa lagu xayeysiinaya, waxaa lagu leeyahay waa fanaanadii codka baxsanayd ee heble hebel ee fanka ku soo biirtay waqtiga noocaas. Waa tasyiin, soo maaha? Waa tasyiin. Yani wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can asabiil. Shaydaan baa camalkoodii u qurxiyay. Afaman zuyina lahu suu'u camali fara'aahu xasana. Ruuxii camalkiisii xumaa loo qurxiyo wuxuu isu arkayaa inuu wanaagsan yahay. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Allaha raxmaankaa xuskiisa ruuxii ka jeesta, shaydaan baa lala xidhiidhin, asagaa qariin u noqonay. Marka waa noocaas. Haddii la odhan lahaa yani waa midii walasaqada ahayd ee maxishootada ahayd ee iyadoo yar reerkoodii ka baxsatay ee suuqa gashay ee akhlaaq xumada ummadda bartay, ma u malaynaysaa in la dhegeysan lahaa? Lama dhegeysteen. Laakiin waa lagu qurxin, waxaa lagu leeyahay fanaanadii codka baxsanayd, heble hebel, waa loo abtirin, waxaasaa la akhriyay si da'yarta iyo dadka aan maskaxda lahayn aalaadkaa shaydaanka marka loogu duufsado oo dabinka shaydaanku dhigay yacni marka ay ugu dhacaan. Ayib, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh marka waxyaabaha uu qaadayay, shicirka uu qaadaya waa shicirkaas. Mana aanu aqoon nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh gabayba maanu aqoon. Ilaahay baa qur-aanka subxaana wa tacaala ku tilmaamayo, yacni wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu. Nebiga shicir maanan barin, umana haboono in shicir la baro, maxaa yeelay qalbigiisa waxaa Ilaahay u geliyey Nebi Maxamed wax ka shicir ka qiimo badan oo ah qur-aanka iyo sunnada Ilaahay qalbigiisa uu ku ilaaliyey oo qalbigiisa uu geliyey. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waaba ka ilaaliyey shiciro, xataa gabayda tiriye hadduu is idhaahdo nebigu ku celi, uu khalkhaldi jiray. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh murti iyo xikmad dad kale tiriyeen hadduu is yidhahdo soo daliisho, xataa waa khaldi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad dareemaysaa marka Ilaahay sida uu u doortay nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska qeybtiisa hore waxa uu inoo tilmaamayaa oo sunnada nebigu inoo tilmaamaysaa, siiradana aad ku aragteen, waa masaajidkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markii la dhisayey iyo Nebi Maxamed oo Madiino soo galay iyo ciddii soo dhoweysay iyo masaajidka reer Banu Najaar beer ay lahaayeen in laga dhisay iyo saxaabadii oo markaa camalkii masaajidka guda gashay oo masaajidka dhisaysa, nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh qalbigoodu dejinayo: "Allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, faqfir lilansaari waalmuhaajira." Riwaaya kale: "Farxam lilansaari waalmuhaajira." Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wa aclaa, wabillahi towfiiq, wajazaakum allahu khayran.
Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafica. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.